Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ku falanqeyn doono warar la xiriira wadanka Kenya. Qodobka aan barnaamijkan sida gaarka ugu eegi doono waxaa maalintii shalayta ahayd lasoo saaray golaha wasiirada ee wadanka Kenya oo madaxweyne William Samoei Ruto uu soo dhisay. Waxaa ku jira oo ka mid ah xukuumadda wasiirka difaaca ee wadanka Kenya ama gaashaandhigga oo loo magacaabay xildhibaankii hore ee Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, saaxiibo dhowna ay yihiin William Ruto, muddana ay ahaayeen niman rafiiq soo ah. Su-aalo badan oo ay bulshada Soomaaliyeed isweydiineyso ayaan rabnaa marka inaan halkan kaga jawaabno, amaba qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda ka hadla intaba. Qodobada aan ka jawaabi doono ama su-aalahooda aan isweydiinayaan bulshadu waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa, Aadan Barre Ducaale in wasaaradda difaaca loo dhiibo maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed ee wadanka Kenya? Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa Aadan Barre ahaan maxay uga dhigan tahay markii la fiiriyo saaxada siyaasadda iyo saameyntii uu ku lahaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadanaynaa bulshada Soomaaliyeed nin u hadla dhacdo kasta iyo wax walba oo la xiriira dhinaca waxyaabaha Soomaalida lidiga ku ama culayska ku ah kaga jawaaba ayuu ahaa fagaarayaasha iyo golaha baarlamanka wadanka Kenya. Midaas iyadii meesha ma ka bixi doontaa? Sidee bayse suurtagal ku noqon kartaa in isagoo wasaaradda difaaca jooga uu arintaas iyada ka hadlo? Waxaa kaleeto oo aan iyadana soo qaadi doonaa, haddii uu guul la saamaxo, inta badanna Soomaalida marka la fiiriyo wadankan Kenya waxaa la siin jiray muddooyinkii ugu dambeeyey in ka badan hal wasiir. Dadku waxay isweydiinayaan sababta Ruto uu hal laba wasiir meesha ay ka lahaayeen xukuumaddii horeeto, hadda hal wasiir ayaa la siiyey. Iyadana bal waan isweydiin doonaa. Marka la fiiriyo dhinaca muslimiinta wadanka Kenya lafteeda, waxaa jira inay dadka qaarkood isweydiinayaan arrin ku saabsan maxay muslimiinta wadanka Kenya uga dhigan tahay wasiirada kooban ama laba wasiir iyo wax lamida oo la siiyey, halka awal hore ilaa ku dhowaad shan iyo ka badan mararka qaarkood ay heli jireen. Iyadana halkan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena intii aan ku guda jiro. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waan faahfaahinaynaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin la socoshadiina. Waxaa barnaamijka ila falanqeynaya oo su-aalahaasi iyo kuwo kaleba weydiin doonaa saaxiibkay Cabdiraxmaan. Soo dhowow, Cabdiraxmaan. Aan ku bilowno Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda difaaca maalintii shalayta ahayd loo magacaabay. Marka aad si guud u fiiriso falcelinta ka timid ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan arkaynay baraha bulshada in aada loo soo dhoweeyey, dadkuna aada ugu farxeen in Aadan laga dhigo wasiirka difaaca. Bal marka koowaad waxaan jeclaan lahaa wasaaradda difaaca in aynu qeexno awood ahaan marka la fiiriyo wasaaradaha wadanka Kenya kaalinta ay kaga jirto. Wadamada qaarkood wasaaradda difaaca waa wasaaradaha ugu awooda badan, wadamada qaarkoodna waa wasaarad iska dhexdhexaada, wadamada qaarkoodna waxaa laga yaabaa inayna muhiimad weynba wadankaas u lahayn. Marka hore waxaan rabaa inaan u iftiimino wasaaradda difaaca iyo Kenya marka la qiimeeyo waxa ay tahay awood ahaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, shacab fara badan ayaa usoo hambaliyey Aadan Barre Ducaale kadib markii loo magacaabay inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya. Waxaa ka mid ah barasaabka ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, sidoo kale midka Wajeer. Balse marka hore, tani waxay u muuqataa in Aadan Barre Ducaale uu ka mid noqon doono golaha wasiirada dalka Kenya. Wuxuu noqon doonaa shacabka ninka keliya ee Soomaaliyeed oo ka mid noqon doono golaha wasiirada dalka Kenya. Haddaad fiiriso jagadan Aadan Barre loo magacaabay, waa jago aad u yar marka loo fiiriyo wasaaradaha kale. Kenya qofka markii uu noqdo wasiirka gaashaandhigga wax macno lah uma fadhido markii loo eego wasaaradaha kale. Jeeshka mise ciidamada dalka Kenya waxay hoos yimaadaan madaxweynaha. Marka wasiirka wax awood ah kuma lahaan doono ciidamada dalka Kenya. Waxay tahay mid indhatir ah oo la doonayo in qofka ay madaxweynahaas ku dhow yihiin shaqo looga dhigo, laakiin wax awood ah ma sii lahaan doono.
Marka la fiiriyo arinta la xiriirta Aadan Barre, waa ninaan wada naqaano, waa nin saameyn ku lahaa ilaa 2007-dii siyaasadda wadankana kaalin weyn kaga jiray, bulshada Soomaaliyeedna xiliyo adag la soo qaatay oo aada u difaaci jiray, hadday noqoto kuwa uu ismaamulka Gaarisa ku matalo ama guud ahaan Soomaalida wadanka Kenya ku nool oo dhanba. Halkaas marka aan fiirino, Difaacii uu Aadan Barre difaaci jiray Soomaalida maxaa kaga jabay oo caqabad ah?
Aadan Barre Ducaale wuxuu ahaa nin xildhibaan ah. Aadan Barre Ducaale mar wuxuu ahaa hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Markaasi wuxuu awood u lahaa in uu ka hadlo wax kasta oo ka dhaco dalka Kenya. Laakiin hadda hadduu la ansixiyo inuu noqdo wasiirka gaashaandhiga, uma yeelan doono in uu siduu u hadli jiray uu u hadlo. Kama hadli karo waxyaalaha kale. Danta waxay ku qasbi doontaa in uu ka hadlo waxyaalaha quseeyo amniga dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale wuxuu waan doonaa awoodii uu lahaa uu wax kasta uu doonayo uga hadlo. Soomaalida mise muslimiinta dalka Kenya waxay waan doonaan nin mise shaqsi u hadli jiray, danahooda guudna ka shaqayn jiray.
Waayahay, marka aad fiiriso xildhibaan Aadan Barre Ducaale, muddadaas aynu ka soo hadalnay, gaar ahaan 10kii sane ee hadda dowladdii ugu dambeysay ay jirtay, ama 8 sano majority leader uu ahaa ha noqoto ama intii ka dambeysayba ha noqote, wuxuu ahaa nin saameyn guud ahaan siyaasadda waddanka Kenya ku leh, oo intuu taga ismaamulada kaleeto ragga nin adag oo ka muuqda siyaasadda ayuu ahaa, oo markii laga tago madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, mararka qaarkood meelaha qaar la isdhahay uu kaga saameyn badnaaba. Bulshada muslimiinta u hadli jiray, Soomaalida u hadli jiray, dadka Kenya ee markaas waxyaabaha aan laa'iq u aan lagu sameeyo o dhan u hadli jiray. Hadda marka aan fiirino, wasiir difaac buu noqday. Arrintaa saameyntiisii guud ee siyaasadda maxaa iska bedeli doona?
Saan horan u sheegay, Aadan Barre Ducaale markuu ahaa xildhibaanka Gaarisa wuxuu lahaa awood fara badan. Mar horena wuxuu ahaa hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Marar badan wuxuu sheegay inuu yahay qofka saddexaad oo ugu awooda badan dalka Kenya, marka laga soo reebo madaxweynaha waqtigaas joogay Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto oo hadda madaxweynaha dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale wuxuu lahaa awood fara badan. Aadan Barre Ducaale wuxuu watay dhaqaalo. Awoodu haystana waxay ahayd in uu wax kasto uu ka hadli karo. Teeda kale wuxuu gacanta ku hayay ganacsiga, waxyaalaha dowladda ay doonayso ayuu gacanta ku hayay. Wuxuu awood u lahaa in uu ka hadlo dhibaatooyinka ay muslimiinta maraan. Wuxuu awood u lahaa inuu ka hadlo shakhsiyaadka ee Soomaalida la dhibaateeyo. Aadan Barre Ducaale marka xildhibaan tahay wax shaqada kaa qaadi kara ma jirto, laakiin mar haddaa noqoto wasiir, haddaa noqoto, waxaa madaxweynaha haddii wuxuu doonayo uu kaa waayo xilka uu kaa qaadi karaa. Balse hadda Aadan Barre Ducaale waxay u muuqataa in laga waan doono siyaasadda, in Aadan Barre Ducaale hadaladiis fara badnaa laga waan doono, in Aadan Barre Ducaale uu ka bixi doono saaxadda siyaasadda. Waan ognahay dalka Kenya qof mar hadduu noqdo wasiir, hadduu ku biiro golaha wasiirada, waxaa lagu qasbayaa in uu ka baxo mise iskaga tago siyaasadda.
Waayahay, halkaas marka aan fiirino dhinaca kaleeto, si guud wasaaradda difaaca ee wadanka Kenya waxay aada saameyn ugu leedahay sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya oo kaleeto. Sababta waxaa weeye, Kenya weligii wadan dagaal galay ma aha. Awoodiisa geeska iyo marka la fiiriyana waa wadan, marka laga tago saameyntiisa dhinaca siyaasadda, aan dagaalo iyo dhibaato iyo qaxar iyo waxaas too aan soo marin wey. Halkaas marka aynu fiirino, Aadan Barre Ducaale in loo diro wasaaradda difaaca ciidamada Kenya ay ka tirsan yihiin AMISOM ay gudaha Soomaaliya joogaan, gaar ahaan ATMIS ay ku jiraan, magaca sidii loo bedelay hadda, halkaas marka aad qiimeyn ku samayso maxay uga dhigan tahay?
Marka hore Aadan Barre Ducaale, sidaan hore u sheegay, wax awood ah ma lahaan doono. Ciidamada dalka Kenya waxay hoos yimaadaan madaxweynaha dalka Kenya, waxaana amarka ka qaataa gaashaandhiga mise ninka banduulaha u ah ciidamada dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale waa maqaarsaar, waa nin shaqo loo yeelay oo wasaaraddaasi inay banaanaato lama rabo, wax qof ayaa la rabaa inuu hayo. Aadan Barre waxaa uga horeeyey jagadani Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistay, ayaa ahaa wasiir gaashaandhiga, wax awood ah ma lahayn. Marka Aadan Barre Ducaale isagana taasi ayaa qabsan doonta. Aadan Barre Ducaale wuxuu kusoo caanbaxay markii uu ka hadli jiray dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay la kulmaan, waxyaalaha muslimiinta ay la kulmaan uu ka hadli jiray ayuu kusoo caanbaxay. Sidoo kale wuxuu soo caanbaxay mar kasta uu kasoo muuqdo baarlamaanka, mar kasta uu la hadlo warbaahinta. Hadda warbaahinta lama hadli karo maadaama uu yahay wasiirka gaashaandhiga. Wax ka baxsan gaashaandhiga kama la hadli karo warbaahinta. Marka Aadan Barre Ducaale wax go'aan ah kama soo qaadi karo ciidamada dalka Kenya oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Halkaas su-aasha kaleeto aan rabo inaan jeclaan lahaa isweydiino waxaa weeye su-aal ku saabsan marka la fiiriyo Aadan Barre Ducaale dhinaca William Ruto, waa niman soo wada halgamay, soo wada jabay, ODM iskala yimid, URP wada noqday, kadib Jubilee ku biiray oo TNA waa kii ay isbahaysiga samaysteen Uhuru.
Laga soo gudub, hadda aqlabadii baarlamaanka Ruto dartii buu ku waayey, wuu kasoo tagay oo UDA buu tagay oo saaxiibkay anigu waxaa weeye kursi ku gadan mahaya buu yiri. Dadaalkii noocaa ahaa ee uu Aadan Barre soo galay marka aan qiimayno ee uu kusoo garab istaagay saaxiibkiis William Ruto, ma u qalmay maanta wasaaradda difaaca inuu siiyo, mise wasaaradaha kaleeto ee sida wasaaradda amniga arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradaha waaweyn buu ahaa nin u qalmaad?
Aadan Barre Ducaale waxaa la filayay in la siiyo jago ka duwan midda hadda loo dhiibay, maadaama tan ay tahay mid aada u yar marka loo fiiriyo wasaaradaha kale ee dalka Kenya. Waxay u muuqataa in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu indhaha tirayo Aadan Barre Ducaale, uuna tusayo in uu shaqo u abuuray, balse aniga ahaan waxaan u arkaa in Aadan Barre Ducaale wixii la doonayay uusan helin. Soomaalida mise shacabka Kenyaanka aan yiraahday Muslimiinta waxay filayeen in Aadan Barre Ducaale uu helo wasaaradaha ugu gudban dalka Kenya, sida midda arrimaha gudaha, midda maaliyadda iyo sidoo kale midda maxaa la ganacsiga. Laakiin hadda waxay u muuqataa in kuwaasi uu waayey. Aadan ninka la yiraahdo William Samoei Ruto kuwaasi wuxuu u dhiibay dad isaga ay aad iskugu dhab yihiin, dad isaga isku qabiil yihiin, dad isaga ay isku diin yihiin. Laakiin hase yeeshee Soomaalida way ku qasban tahay in ay ku farxaan halka nin oo hadda ku matali doono golaha wasiirada dalka Kenya.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan kaga hadlaynay Aadan Barre iyo xilka loo magacaabay, waxa ay Soomaalida iyo isagaba uga dhigan tahay. Tan iyo intaan barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono, waad mahadsantihi.